Silsiladana lagu xiro, yusxabuuna, la jiida buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Silsilad inta lagu xiro inta lasoo qabtaa la jiidayaa. Yusxabuun fi lxamiimi, biyo kulul dhexdiisaa lagu jiidayaa, xamiimo dhexdeedaa lagu jiidaa. Huma fi nnaari yusjaruun, naartaa lagu holcinayaa oo lagu gubayaa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Huma fi nnaari yusjaruun, waa lagu hurinaa, waa lagu holcinayaa. Huma qiila lahum ayna maa kuntum tushrikuuna min duuni illaah. War aawe waxaad alla sukadiisa ugu shariig yeeli jirteen? War aawe waxaad Ilaahay khayrkii samayn jirteen? Ayna maa kuntum tushrikuuna min duuni illaah, Ilaahay sukadiisa. Qaaluu daluu cana bal lam nakun nadcuu min qablu shay-an, wax aan caabudi jirnay maba jiraba. Kadalika yudilu allahu alkaafiriin. Ilaahay gaalada saasuu dhumiya subxaana wa tacaala. Wejigaa lagu jiidayaa dhulka, sida Ilaah tilmaamay subxaana wa tacaala: yowma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim duuquu masa saqar. Saqara taabashadeeda dhadhamiya lagu odhanayaa. Inta la xirxiraa lagu dhex jiidaa naarta gudaheeda buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Malaa'ig baa loo carbiyey sidii wax loo cadaabo, malaa'ig baa loogu talagalay sidii wax loo mataqaana cadaabi lahaa, malaa'ig buu Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Maxaa loo odhanayaa? Waa wixii aad ku farxi jirteen arlada. Udkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha fabi'sa mathwa almutakabiriin. Dadka mutakabiriinta isqaadqaadka iyo kibirka badan, mahwadka iyo hooyadka iyo meeshay ku sugnaanayaan ayaa baas leh. Meeshaasaa xumaatay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Saa darteed intay goorgoor tahay cadaabka ha laga fakado, cadaabka ha laga cararo. Qofkii janno u shaqaysan waaya oo taaco Ilaahay ku dadaali waaya, ma'wadkiisuu Ilaahay ugu talagalay inay meesha noqoto. Meeshii lagu cadaabi lahaa buu Ilaahay meesha uga dhigay subxaana wa tacaala. Meeshii mashaakilka iyo dhibaatada uu kala kulmi lahaa ayuu Ilaahay meesha uga dhigay subxaana wa tacaala. Naarta qof allaala qofkii gala oo Ilaahay u qadara subxaana wa tacaala nolol fiican ku noolaan maayo, nolol geeri uu kaga raaxaystana ma laha. Sidaa darteed buu Ilaahay subxaana wa tacaala asagoo noo tilmaamaya wuxuu yidhi: xataa idaa jaa axadahum almowt, axadkood ilaa geeri ay u timaado, qaala rabbi irjicuun. Ahlu naarka wuxuu odhanaya iyo celiya, waayo uu leeyahay cadaabkii baa la tusay, naartii baa ka horaysa, mashaakil fara badan baa ka horreeya. Qabriga marka qofka ahlu naarka ah la seexiyo ee su'aalaha la weydiiyo ee uu ka jawaabi waayo ee la garaaco, albaab baa loo furayaa sida nebiga tilmaamay sala allahu calayh wasalam. Waxaa la tusayaa ma'wadka uu naarta ku leeyahay, meesha uu naarta kaga sugnaanayo, sida dhibaatada badan ee naarta uu ugelayo. Intaa marka la tusa kadib albaab kalaa loo furayaa oo jannada ah. Waxaa loo leeyahay: ma u jeedaa meeshaa jannada, naciimada, khayrka, wanaagga, bahjada, quruxda, xurulcaynta waxa ku dhex sugan? Aduu Ilaahay kugu talagalay haddaad Ilaahay aamini lahayd, haddaad Ilaahay rumayn lahayd. Waa maqcadkaagii, waa meeshii Ilaah kugu talagalay subxaana wa tacaala. Sidiiba intuu arkuu leeyahay: rabbi irjicuun, war i celiya, lacallii acmalu saalixan, haddaan camal fiican soo qabsanayaa, fii ma tarakt, wixii aan horey u soo tegey, wixii aan soo dayacay, wakhtigii i dhaafay, haddaan camal fiican soo qabanaa, lacallii acmalu saalixan, mudniye oo waxaan mudnahay inaan markaad i celisaan camal fiican aan soo qabto. Kalaa inahaa kelima, waa kelimad buu yidhi Ilaahay, waa hadal iyo orah buu yidhi Ilaahay. Huwa qaa'iluhaa, uu iska dhahay. Wa min waraa'ihim barzaqun ilaa yowmi yubcathuun. Meesha loo wado ee uu u socday u horaysana waa barsaq. Haddii la afuufo buunka qiyaamo, nasab sheegasho ma jirta maalinta. Axad axad la weydiinayo ama la su'aalayaa ma jiro. Dadku labay u kala qaybsamayaan. Faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun. Inta mawaasiintooda xasanaadka ay cuslaato muflixiintay ka mid yihiin. Waman khafat mawaasiinuhu, inta mawaasiintiisa xasanaadka ay khafiiftana, fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum, waa kuwa naftooda khasaariyey, fii jahannama khaaliduun, jahanamayna ku waarayaan buu dhahay Ilaa subxaana wa tacaala. Jahanama ayay ku dhex waarayaan. Jahanama maxay samaynaysaa? Talfaxu wujuuhahum annaar, wejiyaalkooda naartaa feenanaysa buu yidhi Ilaa subxaana wa tacaala. Sababta ay naarta u feenanaysa waxay tahay marka ugu horraysa ee naarta la gelinayaba waa lagu afgembinayaa, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Waa lagu afgembinayaa. Wa uslifat aljannatu lilmuttaqiin, muttaqiinta jannada waa loo soo dhoweeyey. Wa burisat aljaxiimu lilghaawiin, dadka khaawiintii hawowsanaa ee dhunsanaa ee baadida ku jirayna waxaa loo soo muujiyey jaxiimo. Wa qiila lahum ayna maa kuntum tacbuduuna min duuni illaah, aaway waxaad caabudi jirteen alla sukadiisaa loo yiri. Hal yansuruunakum aw yantasiruun, ma idiin gargaari karaan idinka, ayaguna ma gargaarsan karaan? Waa maya. Fakubkibuu Fakubkibuu fiihaa, waa lagu afgembinayaa jahanamo dhexdeeda buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Fakubkibuu, afgemdiyaa loo seexinaa, macnaha wejigooda waxaa la saarayaa ee mataqaanaa naarta, dhabarkooda kor lasoo marsiinayaa. Fakubkibuu fiiha hum walghaawuun wa junuudu ibliisa ajmacuun, ibliis ciidankiisii oo wada jiraa. Qaaluu wahum fiiha yakhtasimuun, ayagoo jannada naarta dhexdeeda ku doodaya waxay odhanayaan: tallaahi in kunnaa lafii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin wamaa adallanaa ila almujrimuun famaa lanaa min shaaficiin walaa sadiiqin xamiim. Fiiri hadallada ay ku hadlayaan. Wahum fiiha yakhtasimuun, tallaahi ilaahay baan ku dhaaranay, in kunnaa lafii dalaalin mubiin, baadi cad baan ku jirnay, aan idinla sinnay calata rabbigooda. Waayo hadalkii amarka alle ee la qaadan lahaa bay shayaadiinta amarkoodii qaateen, waxay la simeen Allah subxaana wa tacaala. Maanta way ka qoomamaynayaan, naar bay ku jiraan. Maanta way ka qoomamaynayaan, cadaab bay ku jiraan. Maanta way ka qoomamaynayaan. Id nusawiikum birabbi alcaalamiin wamaa adallanaa ila almujrimuun, mujrimiin mooye cid kalena ma dhuminin. Famaa lanaa min shaaficiin, maanta shaaficiinta nooma sugnaanin, cidda ergeys wax noogama sugnaanin. Walaa sadiiqin xamiim, saaxiib noo jilco, noo beer jilco, naarta naga bixiyana melihin. Falow anna lanaa karatan fanakuuna min almu'miniin, hal mar oo noqosho hadday noo sugnaan lahayd, fursad yar haddaan heli lahayn, meel laga baxa keliya haddaan heli lahayn. Falow anna lanaa karatan fanakuuna min almu'miniin, mu'miniintaan ka mid noqon lahayn. Saasay leeyihiin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Saa darteed buu Ilaah yidhi: talfaxu wujuuhahum annaar, wejiyaalkooda naartaa feenanaysaa, way cunaysaa, way baabi'inaysaa. Wahum fiiha kaalixuun, kaalixiin bay ku yihiin, way ku dandaran yihiin, way ku rafaadsan yihiin, way ku bahdalan yihiin naarta gudaheeda. Waa lala hadlayaa. Maxaa loo odhanayaa? Alam taku aayaatii tutlaa calaykum, war aayaadkaygii miyaan laydinku dul akhrinin? Aayaadkaygii ma laydinku kor akhrinin miyaa? Alam takun aayaatii tutlaa calaykum biha tukadibuun, idinkuna sowma beeninin? Su-aashaasaa la weydiinayaa. Maxaa meesha idin keenay? Wax kale ma aha, waa cadaabka waxa idin soo geliyey, waa aayaad alle aad beeniseen, waa Ilaahay axkaamtiisa laydinku dul akhriyo dhinac marteen, waa wax alla idin faray oo aad diideen, waa wax Ilaahay idinka rabay oo aad dayacdeen, waa xuduud alla idin dhigo oo aad ka tillaabsateen, waa macaasi Ilaahay idiin dido aad dhex gasheen. Alam taku aayaatii tutlaa calaykum, aayaadkaygii miyaysan ahayn kuwa laydinku dul akhriyey oo fa kuntum biha tukadibuun, idinkuna aad beeniseen? Maxay odhanayaan? Rabbanaa halabat calayna shiqwatunaa, Ilaahu madax adeeg baa naga qaalib noqday, Ilaahayow kibir baa naga qaalib noqday. Rabbanaa halabat calayna shiqwatunaa wa kunnaa qowman daaliin, qoom dhumay ayaa noqonay ee rabbanaa akhrijnaa, Ilaahayow naga bixi mar uun minhaa cadaabka dhexdiisa, hal mar Ilaahayow naga bixi. Fain cudnaa fa inaa daalimuun, mar damba ma u noqonayno, aayad Ilaahayna ma beeninayno, axkaam Ilaahayna ma inkirayno, xaqana waan ku soconaynaa, salaadna ka tegi mayno, awaamirtaad noo dirtayna waa samaynaynaa. Fain cudnaa fa inaa daalimuun, haddaan u noqono anagaa dhaalimiin ah. Ikhsa'uu fiiha buu Ilaahay ugu jawaabaya subxaana wa tacaala, walaa tukallimuun. Naarta meesha u hoosaysa galo oo ku dulooba oo ku dhibtooda, hana ila hadlina mar dambe, hadal dambe xaggiina yuusan ka soo bixin buu Ilaahay odhanayaa subxaana wa tacaala. Cadaabku aad buu u dhib badan yahay. Naarta Ilaahay saasuu ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Inta dadkii ka soo daahay xilligan ayaa nebiga wuxa uu tilmaamay inay ayada iscuntay, way iscuntay. Akala bacdii bacdin bay tiri, yaa rabbi anaa qaarkii qaarkii kala cunay. Naartii intay gubatay oo dabkii ka batay, dabkiibaa isku soo jeestoo iscunay. Ileen dadkiibaa ka daahay, cusaadii baa ka daahday, taarikusaadnimadii baa ka daahday, xijaab laabayaashii baa ka daahay, akhlaaq xumayaashii baa ka daahay, mushrikiintii baa ka daahay, munaafiqiintii baa ka daahday. Saa darteed way iscuntay. Akala bay tiri, Ilaahayo waa cunay bacdii bacdan, gobolkay gobolka kale. Markaasuu laba neefsasho Ilaahay u baneeyey subxaana wa tacaala, sanad kasta inay laba mar neefsato. Waa shitaa'iga iyo sayfka. Xilliga shitaa'iga ee qaboobaha ee xagaagaha jira ee aad arkaysaa waa zamhariiro neefsatay buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Xilliga kuleelka daran jira oo wax idin deeqi la'yahay oo kuleelka daran yahayna waa jahanamoo neefsatay buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waa neefsi keliya, waa neefsi keliya.
Sida Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala, cadaabka aad buu u dhib badan yahay. Qiyaamaha marka la tago oo ahlu naarka naarta saa loogu soo gooyo oo intii loogu talagalay Ilaahay dhinacu u soo bixiya subxaana wa tacaala, weliba waxaa ka dhib badan qiyaamaha mar allaala marka la istaago, Ilaahay Nebi Aadam buu u wacayaa, markaasuu odhanayaa: Aadama, bicfadii naarta soo bixi, war intii naarta loo qoondeeyey duriyadaada ka soo bixi. Yaa Rabbi, kan buu odhanayaa, Ilaahu meeqaan soo bixiyaa? Ilaahayow meeqaan soo bixiyaa? Alla wuxuu odhanayaa: kunkiiba 999 ka soo bixi waa ahlu naar, midka keli ee soo haraya ahlu janno ah. Subxaanaka yaa Rabbi. Kunkii qofood ee meel taaganba 999 ka soo bixi waa ahlu naar, naartaa la geynayaa, mid ka soo haraya ahlu janno ah.
Lacaguhu eber buu ku diray.
Waa rasuulku intaa ku daray: wadaalika yowma yajcalu lwildaana shiiba, waa maalinta ciyaalkay ciroolayaal noqonayaan. Ma sahlana. Kunkii qofoodba haddii hal badbaaday, kunkii qofoodba haddii 999 naar la geeyey, maxaa meesha yaala? Waa dhibaato aad iyo aad u weyn baa taala, cadaab adag baa meesha markaa yaala. Sidaa darteed cadaabka maalintaa markiisaa loogu soo qoondeeyo, Ilaahay wuxuu tilmaamay in silsilada markaa lagu soo xirxira dhammaantoodba. Silsilad ayaa markaa lagu soo xirayaa, sida Ilaahay tilmaamay: wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaalihi fayaquulu yaa laytanii, shallaytadayday, lam uuta kitaabiya, maxaa kitaabkaa laysiiye buu odhanayaa, walam adri maa xisaabiya, maxaa la ii ogeysiiyey xisaabta, walam adri maa xisaabiya, yaa laytaha kaanat alqaadiya. Waa yowmu nadm, waa yowmu xasra, waa maalin shalay, waa maalin qoomamo. Wuxuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala in maalinta ay dadka iska ilaaliyaan, inay maalintaa dadka looga diga: waandirhum yowma alxasrati id qudiya alamru wahum fii gaflatin wahum laa yu'minuun. Waxaad uga digtaa ummadda buu yidhi Ilaahay, waandirhum yowma alxasra, maalinta qowmamada, maalinta shalayda, maalinta nadaamada, yowma alxasra id qudiya alamru, wakhtiga amarka la xukmiyo, malakumoodka lagu dhex gowracay jannada iyo naarta inta u dhaxaysa, oo ahlu naarka inta loo qiri la yidhi: ya ahlu nnaar khuluudun laa mowta fiih, wa ahlu nnaar wa ahlu janna idinkana saas oo kale waad ku waaraysaan, geeri markaa ma jirto. Wa andirhum yowma alxasra, maalinta xasrada, waa maalinta nadaamada, waa maalinta qowmamada, waa maalinta shalayda. Wa andirhum yowma alxasrati id qudiya alamru wahum fii gaflatin wahum laa yu'minuun. Amarkii waa la xukmiyey, khaflay ummadda ku jiraan, ma rumaynayaan. Maalintaa markaa uga dig: yaa laytaha kaanat alqaadiya, ma agnaa canii maaliya, xoolahaygii maxay ii tareen, halaka canii sultaaniya, xujadeedii way halaagsantay. Khuduuhu fagulluuh, qabtoo jiida buu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala. Qabta, quduuhu fagulluuh, huma aljaxiima salluuh, jaxiimo geliya, huma fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuuh, silsila dherarkeeda 70 dhudhun oo dhudhunka malaga uu yahayna qaadsiya buu Ilah leeyahay subxaana wa tacaala. Innahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim, Ilaahay cadiimkuu rumayn waayeye. Ilaahay cadiimka ayuu markaa rumayn waayey, Ilaahay cadiimka ayuu aamini waayey, Ilaahay cadiimka ayuu raaci waayey. Jahanamaa loo soo dhowaynayaa, see loo gelinayaa? Waa lagu qadfayaa. Yowma yudacuuna ilaa naari jahannama dacan, xoogaa loogu soo tuurayaa jahannama. Marka saa loogu soo tuuro, afkeeday ka soo bilaabayaan, way soo soconayaan, way soo dilindiloonayaan ilaa.